Munaasabad lagu sagoontiyayey ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Guuleed ee deegaanka ku yaala Warguduud ayaa xaflad loogu qabtay halkaasi. Waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Dufcaddii lixaad ee fasalka sideedaad ee ka baxday iskuulka hoose dhexe ee Guuleed ayaa xafladan oo ay kasoo qayb galeen guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal, mas-uuliyiin ka socotay ururka Horseed, waxgaradka deegaanka Warguduud, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Guuleed ayaa loo qabtay. Maamulaha madarasada Guuleed, Axmed Maxamed Muuse, ayaa sharaxaad ka bixiyey ardaydan qalin jebisay heerarka kala duwanaa ay soo mareen.
Waxaa xafladatan soo agaasimay dufcaddii lixaad ee ka baxday primary-ga ama dugsiga hoose dhexe ee Guuleed. Sidoo kale waxaan ardaydaas leeyahay iyo ardayda ku xigi doonta, insha Allahu tacaala, ardaydan oo ah 2018, 2019, halkii kuwii hore ka ahaayeen 2017, 2018, oo dufcaddii lixaad iyaguna ahaa, kuwaana kuwii hore oo dufcaddii shanaad ahaa, kuwan ay ahaayeen ay noqon doonaan dufcadda lixaad. Waxaa sidoo kale leeyahay ardayda wax ka barata iskoolka, hankiina waxbarasho waa in uu ku xirnaadaa hanka ardayda maamulka Puntland ay leeyihiin ama hanka ardayda adduunka jooga ay leeyihiin. Waxaan sidoo kale leeyahay ardayda aynu faatixada u marno.
Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Nugaal, Sheekh Maxamed Siciid, iyo gudoomiyaha ururka horumarinta Horseed, Xaamid Maxamed, ayaa bulshada deegaanka ku booriyey in lagu dadaalo barashada cilmiga.
Innagana waxaa laynaka rabaa oo aan u dardaarmayaa reer Warguduudeed cilmiga barashadiisa inaan ku dadaalno. Ummaduhu waxay isku dhaafeen cilmiga iyo qolo walbaa waxa ay ka taqaan ayaa la isku dhaafa. Cilmi la'aantu waa wax la'aan wey, waxba ma jiraan qofka hadduusan cilmi lahayn. Sidaas darteed inaan cilmiga ku dadaalno oo dhammaanteen aynu cilmiga u dhaqaaqno ayaan u baahannahay.
Ardayda halkan ka qalin jabinaysa waxaan u sheegaynaa waxbarashadu inay tahay bilow, meesha ay joogaanna ay tahay meel dhexe, wax badan ay u dhiman yihiin, dadaalkoodana ay sii laban laabaan. Ardayda hartay iskoolka ku hari doontana waxaan u rajaynaynaa waxbarasho iyo aqoon iyo isku xirnaan iyo waxbarasho dhammaantood.
Qaar ka mid a ardayda fasalka sideedaad ee iskuulka Guuleed ayaa munaasabada kusoo bandhigay waxyaabihii lasoo baray muddooyinkii kala duwanaa.
والله تتسابق الكلمات وتزاحم العبارات لتنظم عقد الشكر الذي لا يستحقه إلا هو، وشكرا هو موصول إلى كل من ساهم ومد إلينا يد العون من الإدارات والمعلمين الإجلاء والوالدان الذي
Iskuulka Guuleedagaygana waa kacan, Ilaahay guushaana siiyo, waa lala ku garan, cadowna kuma arko, calan baa dushaada suran.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal, Cabdisamad Sheekh Xaamud, ayaa ardayda kula dardaarmay in waalidka iyo macalimiintii wax soo baray ay u abaalceliyaan.
Qof walba waalidka isku qiimeeya ilmihiisa waxbartay iyo ilmihiisa aan waxbaran say u kala duwan yihiin. Maanta aad aragtaa nin ku qiimeeya, isku mid ma aha qof tacliin iyo qof aan tacliin lahayn haddaynaan indhaha istiray. Qofku marka waxaa la rabaa arrintaas inaad guntiga u xirataan. Ardayda laftirkooda waxaa la rabaa inaad, ma garanaysaa, idinku laftirkiinu aa barataan cidda waxayni bartay. Ardaydiina maanta qalin jabinaysa 8 sanaa laynu ku soo tabcaayey. Waxaa laga yaabaa wiilashii iyo gabdhihii in laydinka soo xulay. Qof walba horta hooyadiisa aabihiis intuu caawo tago, "Waalid, waa mahadsantihiin," ha yidhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, qabsoomidda xafladan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ardaydan la filayo inay dhowaan u fadhiistaan imtixaanka satarlaysadka, kaas oo ay qaado wasaaradda waxbarashada Puntland. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Garowe.